Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Gaalada sida caadiga ah, saaxiibyaalow, intooda badan runtii sheegaan marka aan ka hadlayo kuwa yacni kubadda cagta ciyaaro waayo. Tusaale, Ronaldo iyo Messi oo meel fadhiyaan, haddii la dhaha Harry Maguire xilliguu xumaa ee xaaladda ku adkeed ka warrama haddii la dhaho, wallahi inaysan caynayn. Waxay ku leeyihiin ninkaan nin fiican waayo, form fiican uu ku jiraa, wuu iska hagaagi ay ku leeyihiin. Laakiin Wayne Mark Rooney yuhuud kala jirin waay. Weliga Allahay ma arkin gaal ka xaqirad badan, weliga Allahay ma arkin. War sida caadiga, saaxiibyaalow, xidiga xitaa hadduu u ciyaaro tiimka ugu neceb tahay, hadduu form fiican ku jiro, waa inaad runta ka sheegtaa waay. Xidigan waa fiican yahay, wuxuu ku jira xidigan ugu fiican leh, at least inaad runta sheegi karti waay. Laakiin Rooney xidigaa dhan wuu xaqiraba. Haaland waaye waay uu xaqirayaa. Rooney naftirkiisa fashilaa, ase naftirkiisa waa yahay. Rooney maxaan ka dhigi karayaa? Sidoo kaleeto wiilkii yaraa ee kooxda Chelsea, Estevao Vini Jr, intuu luuq ku helay fif diif caadi uu ka keenay, diif caadi marka la joogo xulka Brazil. Haye, sidoo kale waxaa muuqaalkan aan iskula fiirin doona marka hadduu Ilaah yiraahdo ciyaariyaha soo laaban doono 21-da November maho 22-da markaa November, saxbiyaalow, oo beri oo sabdi ah ciyaaro fara badan ay jiri doono. Newcastle iyo sidoo kale Man City waa kulanka markaa u xiisaha badan leh waay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Laporte oo ka hadlay Messi inay suuragal tahay inuu soo laaban doono, inuu soo laaban doono. Mida meel iska fadhiyo kule Messi soo laabanayo. Yuhuud waa ku dhaca adiyaa wallahi baa tala cagaara kugu dhufan Cabdullahi Cabdullahi walaashiis waay soo Messi ku soo laabanaya 30 jir waay. Meesha xanaanada oo dadka waaweynka miya meesha muuqaalkaana kugu sheegi doona. Waa yaaban tahay, waxaas leedahay intaas oo sano aad Taaga Bella daawanaysa asoo cod keliya. Okay, way uu Taaga Bella maanta soo fadhiista oo jimco ah waa ugu talagalay. Asxaabta qaar way waayeen, kuwa qaarna surprise ugu dhigay oo maanta imaaday. Wixii maanta ka dambeeya inaa dhintay oo lii xeri ma sheegin, cod dambe ma jiro. Saanaa muuqaal kusoo duubi doona marka hadduu Ilaah yiraahdo, ama ku farax ama ku nax, aday kuu taalaa. Saaxiibyaalow, aniga youtuber caadi ahaan jiray sida caadiga ah 2020, no, 2020-kii January bisha koowaad aa saaxiibyaal aniga YouTube aa bilaabay oo markaa reaction aa bixin jiray. Marar qaar waa soo dhigaa markaa saaxiibyaalow heesii waxaasaa ka hadli jiray, okay, oo ciyaar caadi markaa ma ka hadli jirin. Heesii waxaa socon waayeen, sportaa soo galay ye Ilaahay markaa waa ii fududeeyay saaxiibyaal ugu dambeyn. Marka 2020-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii oo dhammaana bisha December, no, November ugu dambeyn saaxiibyaal marka Ilahay uu ii fududeeyey oo waa kana waa soo fadhiistay. Marka Champions League kow ma joogo, horyaaladii kow ma joogo, World Cup baa nagu soo wajahan. Marka waxaan dhihi karaa xilli fiican markaa kusoo aaday. Allah idin sharfa saaxiibyaalow. Maalin ahraas markii aan idin sheegay inaan soo fadhiisan doono, dad badana waxay dhaheen Taaga Bella ku aawaye, annaga been baa noo sheegaysay. Shalay ugu dambeysa wallahi markaa muuqaalada aad fiirisid, yacni dib oo u helaysaa. Marka dadkii dhahay Taaga Bella ku aaway, waxaan rajeynaa markaan inay heleen. Stuudiga waa kana, halkaan wax ku samayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jawiga waa fadhiyaa. Marka kooxihii laga badiyey iyo kuwii badiyey iyo wallahi kulley xaalka markaa waa adag yahay. Marka saaxiibyaalow, muuqaalka like saar, sidoo kale markaa muuqaalka share dheh oo hayloowin barteena YouTube-ka. Waasaas ka fiirsaad waayaa badda waxaad leedahay waxaa ani oo Taaga Bella biyo ila laga yaabaa ha asi waay. Okay, Rooney aan ka bilaawno. Rooney waxaa la weydiiyey waqti xadirkan waa ku maal lahay ciyaartooyda ugu fiican leh markaa horyaalka Premier League. Ilaahan kugu dhaariyey, war xitaa qof baadiye ka imaada xataa waxa ma ku qancaayo hadduu dhaha kawar Rooney saddexda ciyaartooy ugu fiican waxaa waaye Mbeumo iyo Victor Gyökeres iyo Semenyo. Gyökeres kooxda Arsenal qabsigeeda ku jira inta dhig, Semenyo waa goatka kooxda Bournemouth, waa asal inta iska dhig, waa fiican yahay. Haye, Mbeumo waa ninka ugu fiican kooxda Manchester waaye. Laakiin Haaland oo waa fiiriya iyadoo lagu dhaha waaye, yani telefoonada ugu fiican waqti xaarkan sheeg, waxaa tiri Samsung, Huawei iyo Lenovo tiri. iPhone ka boodi, iPhone oo adduunka number one ka ah ka boodi miskaani waxaas keena maaha saaxiibada. Marka ninkii ahaa Rooney Haaland uu meesha ka saaray, Haalandka uu meesha ka saaray, saddexda uu meesha uu soo dhigay Haalandka iyo Rooney waa isbarbardhigana. Meeshaan fiiriyaa xulka fiirina marka la joogo xulka, Rooney xulkiisa wuxuu dhaliyey 53 gool u dhaliyay saaxiibada markaa. Okay, hab u dhaliy muxume inuu dhaliy markaa 53 gool wuxuu ku qaadatay 120 kulan iyo something ay ku qaadatay, 25 miya, 26 miya, hadda xogta meesha iga muuqato. Okay, Erling Haaland asaga marka inuu dhaliyo 55 gool waxay ku qaadatay 40 iyo something, 47 miya, 48 miya, meelahaas ay ku qaadatay. Weligii Alleehi ma arkin Haaland oo kale, weligii Alleehi ma arkin. Ninka keliya ah oo loo malaynayo rikoorka Cristiano Ronaldo inuu jebin doono ninkan waay.
Marka ninkaasoo ku leeyahay ma ahan xidigaha ugu fiican leh soona saxbiyaal. Markaa waa ku dheeraaday waayo markaan kan aan fiirino dhinacan iyo markaa Manuel Akanji. Akanji waa taqaanay saxbiyaalow, waa daafic hore markaa kooxda Man City waaye. Hadda marka wuxuu joogaa dhankan iyo kooxda markaa Inter Milan. Akanji marka waxaa moodaa saxbiyaalow inuu Inter uu ka helay. Okay, hadda wuxuu markaa uu leeyahay waxaan rajaynayaa inay Inter Milan qandaraaskayga markaa ka dhigaan joogto halkan. Aad iyo aad ayaa markaa ugu faraxsanahay. Ogow ninkan haddii markaa ay damacdo inay qaataan kooxda Inter Milan, 15 milyan ayay markaa ku khasbanaan doonaan in runta markaa ay bixiyaan. Sidoo kaleetana Fernandinho, kabtankii hore markaa kooxda Manchester City, Fernandinho dhammaantii waa taqaaniin maaho. Hadda kor ninka waxaa xasuustaa Bon City booska right back qof ay u waayeen Walker kulanka Champions League malena Walker asxaabeel markaa xaalad ku adkeed uu ugu maqnaa, qof kaloo booska la ciyaarsiiya la waayey. Markaana saxbiyaalo markastoo Real lala ciyaarayo, Vini Jr ninka loogu cabsida badan uu ahaa, macallimiinta way kasii fakari jireen war booska ayaan u ciyaari doona see yeelnaa. Markaas Fernandinho wuxuu anaa galay mushaarka lii kordhiya, anaa galay yidhi. Fernandinho soo gali doono ciyaarta saastay u bilaabato. Fernandinho kubad markaa taraarax oo loo soo baasay Vini Jr qabuu maagahay. Vini Jr kubadu saan ugu wareegsan doonaane Fernandinho labadiis lugood ka dhexbay doontaa. Ninkaas saxbiyaal caadi ma ahayn, wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican booskooda. Markaas saxbiyaal ugu dambeyn ciyaar waa ka fadhiistay, retire noqday. War 10-ka sane soo aadan ciyaartoy fara badan saaxadda ciyaaraha gabi ahaan markaas saxbiyaal isaga bixi doono. Waayo marka Fernandinho wuxuu leeyahay aniga waan daalay. Okay, wax markaa cusub oo dhiirigelina markaa ma lahan, wax walba runtii markaa waa gaaray. Tacsigeeda waxaa ku khasbanaa markaan inaa iska fadhiisto. Sida caadada saxbiyaal Ronaldo iyo Messi maalinkay fadhiisan doonaan maalin markaa runtii annaga noogu murugo badan markaa ma lahan. Sidoo kale Thibaut Courtois waa mid kamid ah goolayaasha ugu jeclaa kubadda cagta. Horaa kugu sheegay 10-aa kusoo tuuraysaa, 10-ka markaa soo tuurtid todoba kamid waa ku diis markaasaa qabanaya, saddexna markay qadar ay ku dhalinayaan. Okay, Thibaut Courtois wuxuu ammaanayaa Kylian Mbappe. Wuxuu markaa uu leeyahay xilciyaareedkan waxaa ii muuqda Kylian Mbappe inuu markaan uu qaan gaaro maskax ahaan. Isaga runtii markaa waa hogaamiye dhaba. Mbappe markuu imaanayay weligii aan leeyahay ma arkan xidig noocaas oo kale ah. Haddii qof insaana uu ku weydiiyo uu ku dhaho Tiger Bella yuu taageeraa, keliya waxaa dhahdaa Mbappe uu taageeraa ku dheh. Mbappe markaasna waa sheegaa, markii codka aan duubi jirna waa idiin sheegi jiray, haddana markaa waa idiin sheegayaa. Mbappe waa nuuc xidig oo dhammaystiran waaye. Afar ciyaartoy caadi ah Mbappe haddii ka hor imaadaan wuu yaqaanaa siduu isku xaliyo. Bokiska markii lagu jiro wuu ku taabanaya, rigoor u dhalnaa markay khasaarinayo, garab uu ka soo galaa. Zabaryaani marka xulka la u galay Zabaryaani saan saan inta laa saan u leexsan saan la soo dhahay. Zabaryaani wuxuu yidhi iska qabee, aniga ma qaban kari, maxaa samayn karaa? Gool hayay kubadda u tagto waa dhalatale. Waa nuuc ciyaartooy ee aan fikiraynin waay. Xiriir jecel iyo maalahaas khaniisa la soo xiriiray waraa nabadgelyo yidhi. Yamal ma wanaysaa Mbappe? Mbappe waqti ma hayo. Hooyadiisa waxaa dhahay fardi faraha war naa guursay tiri waraa hooyo adiga fiir hooyo hooyadii adiga markaa guura gurgur markaa guura hayo hooyo joog Allah. Mbappe waqti ma hayo. Mbappe kubaddaasaa u rukuman sanadkan maba ugu sii jirtoba. Nasiib darada ugu weyn ku dhacday ninkan marka ay leeyihiin saaxiibayaal Mbappe wuxuu rabay inuu qaado rabay Ballon d'Or, waa laga hor qaaday, Dembele ka hor qaaday. Champions League rabay, waa laga hor qaaday, Dembele ka hor qaaday. Meeshuu ka soo tagay iyo meeshuu imaaday laba kala duwan noqdeen. Asiga wuxuu isleeyahay Real markaa aadaysid waxaa qaadaysaa Ballon d'Or iyo Champions League. Riyadiisa Dembele rumeeyo, Dembele asoo halkaa joogana damba qaaday. Sidoo kale markaa kuna guuleystay markaa abaalmarinta Ballon d'Or. Mbappe saaxiibayaal ciyaartoy caadi ma ahan, waa xidig ugu dhibka badan leh waay, waa xidig ay kaftamaynin waay. World Cup-kii Argentina oo rajaysay inay qaadayaan koobka adduunka, waa ninkii rajada dib u soo nooliyey waay, waa ninkii hat-trick dhaliyey waay. Ninkan nin kaftama saaxiibayaal markaa maahan. Mbappe waa hogaamiye dhab waay. Vini Jr wax walbuu ku xoogay markuu imaanayo tareenka, waa ciyaartoy kaliya tareenka dhac dib uu soo laabto waay. Sida caadiga footballka qofkii tareen ka dhac kuma soo laabta saaxiibayaal. Coutinho uu ka dhacay kuma soo laabanin, haye Hazard uu ka dhacay kuma soo laabanin, laakiin ninkan isagoo la dhahay New Hazard waay, wuu fashil waa soo dhahay, waa ninka markaa dib u soo laabto waay. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow ninkii ahaa Yamaal ah markaan faanayo, Yamaal iyo yaab markaan maxaa kala haysto. Yamaal wuxuu leeyahay wax walba inaa helaan raba markaan saaxiibayaalow sanadka soo aadan leh waxaan rabaa inaan ku guulaysto Champions League iyo World Cup iyo sidoo kale markaa saaxiibayaalow La Liga iyo sidoo kale markaa Ballon d'Or. Wax walba ninkan u rabaa saaxiibayaalow. Marka wiilkan inkastoo yar yahay haddana saaxiibayaalow mentalitiisa caadi maahan. Haddana badanaa wiilkan mararka qaar waayadan dambe hadalladiis markaa kuwa iswaafaqa markaa ma ahan, oo badanaa saaxiibayaalow yarkan musiiba waayadan dambe ku dhicisa. Nuno Mendes kuleetii ku dhagan meel marka aadaya ma lahan. Laporta markaan hadlayo wuxuu ka dhaadhicinaa taageerayaasha kooxda Barcelona inuu Messi imaado halkan in markaa aysan wax macquul ahayn. Okay, Laporta wuxuu leeyahay Messi inuu ku soo laabanayo kooxda Barcelona waa rajo markaa aan run ahayn. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay Messi hadda wuxuu jira marka da'da 38-da. Sidoo kale kooxdan hadda taa waxay dhisaysaa mustaqbal hadda iyo hadhow ah. Kooxda hadda waxay diyaarinaysaa ciyaartooy markaa runtii dhalinyaro ah oo ciyaari karayo 10 sano kadib, 15 sano kadib, ilaa markaa 8 sano kadib. Marka Messi daawa marka uu leeyahay oo ma qalmo in runtii markaa saaxiibayaalow Ka mid ahaa kooxdan waqtigan dambe. Dhinaca kaleetana Sadio Mane saaxiibayaal markaa wuxuu sheegay in kubaddan saaxiibayaalow rafaad badan ugu soo maray. Wuxuu ka sheekeynayaa dhibkii uga soo maray markaa kubadda cagta. Sida caadiga qofku markuu wax bilaabayo, sambuusa ugu yar inaa gadataa bilaabaysa, daraa kugu dhaga hadlaayo, daraa ku caynaayo, daraa kugu qaylinaayo, waa bini aadamka abuurkooda sida caadiga ah waay. Mane marka wuxuu dhahay, yani ani markaa bilaabaya kubadda cagta, familkayga aa caqabad markaa igu noqdeen, way iga hor istaagay markaa in aniga aan ciyaaro kubadda cagta oo meeshan ii ogola markaa oo waxbarasho iyo waxa igu mashquulin jira markaa, ilaa xitaa heer aan ku dhawaado aan guriga ka cararo. Maantana Mane waa aragtay saaxiibayaalow, waa xidiga markaa saa u ciyaara waaye, waa xidiga magaca samey waaye, waa xidiga markaa lacagta leh waaye, waa xidiga markaa ay u fadhiso waaye. Ninka wuxuu qayb ka ah markuu joogo kooxda Liverpool ciyaartooyda loogu jecel yahay, khaasatan Klopp markay imaado Mane aad u jeclaa. Weliba Mane iyo Salah waa isdagaali jireen. Sababta saaxiibayaalow wax kale ma ahane, Mane nin iska qalbi furan waaye, waa nin iska masaakiina waaye, laacib waaye, waa nin xoog leh waaye, waa dhaliyaa, sidoo kale markaa waa caawiyaa. Laakiin Maxamed Salah anaa nool waa bis keligiis wuxuu rabaa inuu dhashto, keligiis wuxuu rabaa inuu caawiyo saaxiibkiisa Mane uma ogolaba. Meeqa mar isdagaala ma taqaannaa? Waxaa arkaysaa Saalax oo labada gool dhaliyey oo la rabo inuu u baasa Mane oo banaanka taagan, ma siinayo, asaa dhashana aan banaanka marsiinayo. Mane waa xanaaqa. Meeqa mar gool kusoo daalay, meeqa mar aankooda la heshiisiyey. Saalax cadowga marka ahaa Mane markaa saxiib wuxuu ahaa nin qalbi furan leh. Mane marka wuxuu dhahay heer xitaa markaa ku dhawaado inaan markaa aan guriga aan ka cararo. Sidoo kale saxiibeelow Mane wuxuu sheegay cilaaqaadka markaa ka dhexeeya asaga iyo Bobby. Bobby mataqaanaa, weligay ma arkin ciyaartooy yani Firmino kale ah. Okay, Roberto Firmino waa ciyaartooy runta markaa cajiiba, waa xidiga keliya markaa Fernandes aan suro gurigeyga. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihiin Mane. Weliba niyow Firmino waa ninka keliya ah ee soo sii jeedo gool dhalinayo, saasaa gool u dhalina. Horta Arsenal su u dhicib yahay ninka iyo marka iyaga arkaan si u naxahayn, waxa markaa saxbeelow isku mid markaa ma ahan. Haye, ninkii ahaa Jeremy Doku aa markaan fiirinayna. Okay, Doku saxbeelow ma og tahay xil ciyaareedka ninkii ahaa Doku inuu fadhiso 21 kulan markuu u ciyaaray kooxda Manchester City, wuxuu dhaliyay 10 gool dhaliyay, sidoo kale markaa lix caawin uu sameeyey. Waxa keli ah ee ninka marka hore lagu haystay waxay ahayd Doku kubad ma caawiyo, Doku wax ma dhaliyo, gambis beenuu sameeyaa, baaskiisa meel ma gaaro. Laakiin hadda Doku wuxuu ku leeyahay Yusuf biya cabaya nafaa le adiga meeshaas ka fadhisaa qafiye. Doku waxa keliya oo lagu haysto waxay ahayd man dhaliyo mana caawiyo. Doku wuxuu ku leeyahay aniga waana gambiyaa, argagaxna waa ahay, waan dhalinaa, waa caawinaa. 16 gool hadduu kulug leeyahay Real ee markaa isla ciyaari doona hadduu markaa Ilaah yiraahdo Real iyo sidoo kale markaa ciyaarahayn iyo kooxda Man City. Alexander Arnold maxaa walaalo meesha ku keenay? Alexander Arnold wuxuu ugu soo tagay ninka ay leeyihiin Doku kooxda Liverpool ugu soo tagay. Hadda waa kan haddana halkaana markaa lagu qaban doonaa oo waxaan leeyahay waa kaa daba imaaday oo meesha markaa gali daraaso. Doku saxbiil ciyaartoy cajiib waaye, weliba kulmada soo aadan leh aad iyo markaa dadku xiisanayaan inay markaa ay daawadaan. Midda kale ninkii ahaa markaan Mikel Merino waxaa la weydiiyey kabarna lahay Pedri iyo Vitinha yaa qaadaneed. Wuxuu saxbiyaal markaa uu doortay Pedri uu markaa uu doortay. Okay, waxaa la weydiiyey markaa Odegaard oo isku koox ay yihiin, Odegaard iyo Pedri la weydiiyey markaa, waxaa la lahay kabaran labada, wuxuu doortay markaa Pedri. Waxaa la weydiiyey Pedri iyo sidoo kale markaa Rodri. Ani ahaanteeda markaa runtii wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa ninka marka ay leeyihiin Pedri Gonzalez. Waayo marka sacbiyaalow hal mar aan fiirino wiilkii mucjisada ahaa ee kooxda Chelsea, William Estevao. William Estevao ah markaan fiirino William Estevao sacbiyaalow tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Chelsea goolashu dhalina waa kuwaana. Wuxuu markaa uu ka dhaliyay sacbiyaalow Chelsea markaa no wuxuu ka dhaliyay sacbiyaalow markaa kooxda Leverkusen gool ka dhaliyay. Okay, wuxuu markaa uu caawin ku sameeyey kooxda markaa West Ham, Jenny uu markaa uu ka dhaliyay. Haye, Liverpool markaa uu ka dhaliyay laba gool, wuxuu ka dhaliyay markaa South Korea, Ajax markaa uu gool ka dhaliyay. Haye, Wolverhampton gool ka dhaliyay. Haye, Qarabag uu ka dhaliyay, Senegal uu ka dhaliyay, Tunisia ayuu markaa runtii uu ka dhaliyay. Waxaa markaa dareemaysa saaxiibayaalow wiilkan Chelsea soo qaateen xitaa Vini Jr uu ceebiyey, shan gool xulka Brazil u dhaliyay markuu ciyaaray 11 kulan. Hadduu wiilkan afar gool kale u dhaliyo intii Vini xulku u ciyaaray goolashuu Vini u dhaliyay, wiilkan yarkaa markaa ka sarmari doono yarkaan saaxiibayaalow dahab waaye. Intaa marka waxaan ka maraayo waayo marka waxaan fiirinaynaa saaxiibayaalow kulamada markaa Premier League aan fiirinaynaa. Meeshaan bal fiiriyaa Arsenal hadda markii la ciyaari doono kulamada 12aad, Arsenal waa inay is adkeeyaan waaye, afar dhibcood bise markaa ka sareeyaan kooxda markaa Manchester City, meesha galaya markaa raadsadaan. Okay, fiiriyaa horyaalka saaxiibayaal marka la ciyaaray toddoba kulan marka horyaalka la ciyaaray, Arsenal waxay lahayd 16 dhibcood, Liverpool waxay lahayd 15 dhibcood, halka Man City markaa ay lahayd 13 dhibcood. Man City markaa shanaad ku jirtay. Kadib sacbeelo marka la ciyaaray 11 kulana, Man City markaa hadda waxay leedahay 22 dhibcood, labaad ay ku jiraan, halka Arsenal marka ay leedahay 26 dhibcood oo kaalinta koowaad ayay sacbeelo markaan ay ku jiraan. Waayahay, marka aan fiirino ciyaaraha beri la ciyaari doono marka hadduu Ilaahay yiraahdo, Burnley iyo Chelsea ciyaari doonaan. Chelsea koox shacbi ay la ciyaaraysaa, Burnley waa nuuc koox aan isku halay karin waaye.
Marna waa awood badan tahay, marna boojo waaye. Hadda marka sanadkan hadda soo laabtay Burnley naftirkooda mitid waa war ma yeelayeen. Marka Chelsea Burnley, Chelsea hadday rabaan inay horyaal u tartamaan waa inay Burnley dilaan waaye. West Ham iyo Bournemouth, Bournemouth markaa badinayso. Fulham iyo Sunderland markaa ciyaarayo. Okay, kulankaas ciyaar markaa mala saadalin karaayo. Fulham guushiisii. Liverpool iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest ha ka cabsan Liverpool hadda tagirtid, waayo mari khatar ahayd. Hadda iyagana dhowr macalin isbeddel ay galaya, boojo waaye. Bal arki doono markaa waxaa dhici doono. Crystal Palace Wolves, Wolves waa ku days, waa la dilaa, waayo Crystal Palace ciyaar maahan. Glasner, Oliver Glasner nin lahaa oo torga dabay mashidayaan. Kulankan yuu ku dhaafin. Waa Chelsea, no, waa Man City iyo Newcastle waaye. Abaaw abaaw, Man City oo markaa kacsan waaye. Doku daawo yuu ku dhaafin. Haaland oo marka laga filayo inuu saxbiyaalo marka uu gool dhaliyo. Haye, kulmada waa 22da November ku dhici doono waaye. Sidoo kale 23da November laba kulan jiraan, waa Leeds iyo Aston Villa iyo Arsenal iyo Tottenham. Abaaw abaaw, xilli fiican ay geeyeen Arsenal oo Gabriel haysanin, waxay rabaan in horyaalkan ay qaadaan. Chance-ka ka fiican oo markaas soo marnaya ma lahan, dhan kastay awood badan yihiin. Waa sax Gabriel ay waayeen, haddana waxay isku dayayaan inay horyaalkan ay qaadaan. Marka bal Arteta awoodiisa aragno. Saddex kulano imtixaanka ugu weynaa kusoo food leh waa Tottenham, waa Chelsea, waa Bayern Munich. Waa sheekadii hadda ka hor aan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay sanadka hore, waxaan dhahay Bayern inay soo laabato in kale saddexdan kulan ku ogaanaan ku dhahay. Sevilla oo awood badan la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Bayern Munich la ciyaarayaan, waa inay ka badiyaan. Bayern awood badan tahay markasta, Barca waa inay banaad iyo Real. Waxaan dhahay saddexdaas kulan haddii aad soo maarisaan Barcelona, wallahi waa soo laabateen. Wax kale ma ku dhihin. Waxaan arkanaa Barca shan ku badanayso, Barca afar ku badanayso, iyagoo lix ku badanaya. Waxaan dhahay ii kaadiye, saddexda imtixaan soo mar, waana soo mareen. Barca waxay samaysteen waa la La Liga qaadeen, waxay qaadeen Supercopa de España qaadeen, Copa del Rey markaa ay qaadeen. Marka Arsenal saddexdan kulan ku fiirinaya. Haddii saddexda kulan guuleystaan iyagoo markaa Gabriel uu ka maqan yahay, waxaan dhihi karaa raggan sanadka at least koob weyn ayay markaa qaadi doonaan, ama Champions League ha ahaado ama markaas habeelo horyaal ha ahaado. Sidoo kale hal kulan markaa la ciyaari doona Monday, Isniinta, waana Everton iyo sidoo kale markaas habeelo iyo kooxda Manchester United. Waa Manchester United habeelo 10 kulan markaa ciyaari doona. Waxaa waaye waa Everton, Crystal Palace, West Ham, Wolves, sidoo kale markaa Bournemouth, Aston Villa, sidoo kale Newcastle iyo Leeds United markaa iyo Burnley. 10kaas kulan saxbiyaal markaa waa 10 kulan ciyaari doona waaye. Hal koox oo markaa bigsiis kuma jiro, waxaa la rabaa inay is adkeeyaan. Bal waan arki doonaa marka saxbiyaalow ciyaaraha marka waxaa dhici doono Doku sida markaa Newcastle uu yeeli doono. Asxaabtada qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beel.